Filimkeena maanta waxay ka bilaabmay xagana gabadhan cunto sameynaysa. Xaggaasna waxaa arkayna inay cunto fiican diyaarinayso, awowgeedana uu ku ammaanayo, idina ay leedahay tartantaa ka qayb gala. Xaggaasna awowgeedana uu ku ammaanayo. Kadib waxaa imanaya oday nin maqaaxila, wuxuu ka leeyahay shirkadeedii maqaaxida inay ka shaqeysay. Kadibna wuxuu ka leeyahay gabadhayda cuntadan sameysay, bal dhadhami oo arag. Kadibna iyada hadday ku yeesho dee la hadal. Markuu isla la hadal, maxaaba ii dhiibatay, waa hore waa soo baxsatay magaalada timide. Iyadoo xagaa maqlada wadata ninka ayay badbaadinaysa, balse heede waa aragtay iska dhaafa. Kadibna wuxuu ka leeyahay maadaama ay badbaadisay, wax aliila waxa doontii sheego, waan ku caawinaya. Markay soo eegto waxay ka leedahay haddaba mar hadaad maqaaxi leedahay, cunto chef ha ku koray oo chef ha ku noqday, yacni maqaaxida. Kadibna wuxuu ka yeelaya gaariga wayba fuushay, iyadoo fuul laga oran ba way is casuuntayba, gaariga fuushay. Ninkan uu la yaabay shaqaalaha isaga u shaqeynaya. Gabadhan marka maqaaxida la keeno, gabadha ma soo dhaweynayso, way naxaysaa, sababtoo meesheeday ka qaadanaysa. Balse gabadha waa gabadh baadiye oo caano geel soo cabtay. Xaggaasna waxa ogaanay inay ka leedahay hilibka yaroo mataqaana saa loo diyaar maxaa soo waalasa. Kadibna midida ay qaadanaysa. Xaggaana waxaa arkayna in hilibkii ay cashar u dhigaysa ee dadka la yaabayaama wartan xaggee nooga timid xoog weyn ayaamaha kelmadaha way ku laqlaaqmay, maadaama shirkadii waxaa la qasbaday. Cuntada ayaa la diyaarinaya. Odaygana wuxuu muxuu ka qayb galaya, yacni maqaaxiyaasha cuntada soo dhadhaminaya. Cuntada markuu dhadhamiyana bilaa milix ayay noqonaysa. Wuxuu ka leeyahay yaa cuntada diyaariyey? Kadibna naagta tiradana la qabsana, odaygana ayaa imanaya. Odaygana waxaa waaye tirkeena khaayinkiisa adeerkii waaye, isagana maqaaxi uu leeyahay, balse wuxuu rabaa maqaaxidiisa inay tartan ka qaadato. Xaggaana ayuu chefkii isaga u shaqeynaya, ninka actorkeena iyuuba ka soo qaatay. Xaggana waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay yacni cuntadeena hala dhadhamiyo, odaygana ha dhadhamiyo maqaaxidaada iyo maqaaxidaada. Kadibna cuntadii macaanaato, yaa ka qayb galaysa yacni tartanka? Kadibna waxa uu yeelayaa xaggaasna wuxuu isleeyahay yaa ka qayb gala talow, sababta kii ugu cunto macaanaa uu haystay odaygan duqa adeerkii ka qaatay. Odaygana uu yeelaya isagana markaa uu yar fikiro. Akteeradeena waxay wareysanaysaa ninka ay ka leedahay yacni maxan muxuu yahay, yacni waxyaabaha ka faa'iideyso. Iyada waxay isleedahay yacni lacag ba iyada arkaysaa, Xalimo lacag muu jeceshahay, wax kale ma jecel, wax kastay qabanaysaa lacagay ku qabataa waa yaab. Kadibna waxay leedahay anaaba ka qayb galay. Ninkan wuxuu leeyahay adaa ka qayb galay. Markay indhaha soo taagtana way yeelaysaa, laakiin waxay ka leedahay aniyaho dee saas raqiis miyaan, lacagta inaad iska biirisaa ka leedahay. Marka uu ka leeyahay 10 milyan ayaa ku siinaya, laakiin cuntada waa inaad guuleysataa. Kadibna ninkana usoo dhacaysaa. Ninkana uu caaya xoogaa uu hanjabay, balse cuntadii cashar u dhigay odagani. Ama gabadha hadday noqotona wax kasta waa ka dhacdhacaya, wax kasta waa ka sii siibinaya, yacni waxay hagaajinaysaa lama aragba. Marka wax ay isleedahay sameyn wixii oo dhan way jajabaysaa, way gogoynaysaa. Iyadoo dadkii u shaqeynaya dhankeega ahaan way caaya, waxay ka leedahay wax saa u sameynaysa waa ku baryaya, isaa looma jarjaro. Iyadana waxa danteeda maha, sababtoo iyada waxan iyo cuntadan iyo khibradda u leedahay. Ninkii wuxuu kasoo saaraa cunto qurux badan oo khatara. Markiiba oday yara wuxuu qaraar iska qaadan odayga adeerkiiha inuu isagu guuleystay oo ay faraxsan yihiin. Markaa kale sugaa ana cuntadeedan baa fiiriseen, hala fiiriyo cuntadeeda. Kadibna cuntada marka la fiiriyo ee banaaxayaanba cuntadii loogu talagalay sideediiba u samaysay. Bahal yaroo dhiqla, yacni cuntada marka ay jarjarto wax yaroo dhiqla ka rabto. Wuxuu anigu waxaa u maleeya dadka cuntada ma eegaan, quruxda lay u eegaan bis. Kadibna odaygii naagta uu siinaya in ay guuleysatay. Wuxuu leeyahay adaa guuleystay, sidii saxda adaa u sameeyey, khatarada ayaa taa. Oday yaraana caroonaya, ninkii u shaqeynayn uu dilayaaba. Kadibna aktarkii shaqaalahan u shaqeynaya wayba yaabayaan, way naxayaan, balse odaygu wuxuu leeyahay saan ma dhacaysa. Odayga khaayinka tartan labaad waa inaa galna, kankii horeeyey waa. Kadib waxay tiri ana ayaa gala chef, aniga iida. Balse ustadiisa wuxuu leeyahay maaha, macnaheedu waxa waaye aktaradda maaha ayaa marka hore waxaysa, iyada ayaa dhamaystiraysa. Odaygana wuu faraxsanyahay sababtoo cunto la garanayo. Gabadhana miyuu meesha keenay odayga? Gabadhana wuxuu leeyahay chefka waxaa awow ah, yacni sheekha macnihiis waxaa waaye oday khatar ah oo cajiib ah cuntada kari jiray. Balse gabadha waa beenaley, sababtoo naagta aktiiradeyna iyuu awow u yahay. Gabadha naagtan waxay iska dhigaysaa gabadhiisii awowga, yacni aktiiradeena. Idina waxay ka leedahay naagta waa naag beenaley, way shaajisa, balse qof dhegeysanaya ma jiro, wayna iska aamusaysaa. Kadibna cuntada ayaa la bilaabaya. Naagta marka waxay sameynaysaa cunto la yidhaahdo casaafiir, yacni naagta markaas dijaajada si u jarjarayso waaba ka yaaba dijaajada hawada lagu soo jarjaray. Weligeed ma arag wala Koreyaanka ka arkina waxa caynkaasa dijaajada hawada laga jarjaraa, iyadoo waxaa lasoo dhigaya dhulka iyadoo bilatimo ah, xabadtina lahayn oo socoto wayaa mucjiso miya. Kadibna waxaan arkaynaa inaa cunto khatar ay sameynayso, balse agteeradeenin isla cunto lay sameynaya. Kadibna waxay leeyihiin maxaa naagta maaha agteerad haysatiin, waxaa ka eeganaysaa gabadhan, yacni wiilka awowgu u yeeshay qaare. Idana waxay ka leedahay Ani ayaa sameynaya cuntada saxda ee loogu talagalay. Casaafiir waxyaabo shisheeye anu waa fahmi waa asxaabay. Cunto marka la kariyo shimbiruhu dusha soo duulayaan buligii ma aragtay? Kuuriyaanka aragna ayaan ka arkaynaa. Kadibna waxaan arkaynaa cuntada inay dhamaysay tii khaymada ee meesha jeenaysa, agtiiradeedana way dhamaysay. Kadibna waxaan arkaynaa naagta khaymada cuntadeeda markay furto inay shimbiruhu cirka duulayaan, maasha Allah, sa u wareegayaan. Odayga cuntada uu la dhacaa, uu amaana, uu qaylina, xitaa wuxuu leeyahay cuntada noo kale weligay ma cunin ku dhaha. Kadibna haddana waxay leeyihiin juushii kuwanaa qaada, yacni dadkan shaqaalaha iyaga way iska xakumayaanba. Kadib waxay tiraa suga cuntadeeda ma aragteen. Xaggan cuntadeeda markii ay furto xabad yar oo shimbir soo baxaysa, balse wax kale ma raacayaan. Markaasaa la caayaa tiradeena oo lagu hanjabaya. Kuwii u shaqeeyeen shaqaalaha la ahaydna way ooyeen, way barooreen, wayna khasaartay. Bal arka, bal sidan. Kadib waxay tiraa bal suga wax arka. Ninkii qaanka ay u shaqeynay agtarkiina ay iskeeta joogba madaxiisa lagu xaaraa. Kadibna waxaan arkaynaa shimbirada malaayiin inay ordayaan, way yaabayaan, mahana way ammaanayaan. Waxay tiri nayaahay naba khatar baa tahay, saan kuma filaynayn. Odayga adeerkii ahaa wuu caroonaya. Kadib wuxuu leeyahay waxna ma dhacayso, sidana ma aha. Cuntada uu dhadhamina, cuntada markuu dhadhamiyo yaraantiisii wuu xasuusana. Cunto la dhadhamina yaraanta xasuusani ma aragtay? Wala Shiinaha ku arkayna waxaas. Kadibna odayga kale tartanka qaaday isagana uu dhadhamina, balse uu ooyayaaba, uu naxaya, uu badaranayaaba yaa wala Shiinaha. Idana markaas timaha qabsanaysa aniga maxaa iga lahaa mar hore waan ii sheegay, naagtana waa naag baan leey oo muxuu odayga ay sheegaysa leedahay waa awoodii awow uma ah. Odayga sheefkeeda iyada ee u shaqeynaysa wuu erayaa, markaaba ula dirirayaan. Idana wuxuu ka leeyahay gabadha saa cuntada loo sameeyo bar. Markaa kale raali noqo, laakiin waan bari kara sababta hablaha keliya baraa. Qolada kaletana wuu la dirir odayga shaqaalihiisa. Gabadhuna way iska soconaysa agtiiradiina. Agtiirkiina markaa uu soo booday odayga kale adeerkii, hadda waxaan kaa rabaa inaa maaragta arrimaha maqaaxidan iyo waxaan afraha ka qaadibi. Kadibna wuxuu waayay agtiirada. Markuu weydiiyana agtiirada wuxuu kale beri hore way socota. Markaasuu dhahay tan lacag jecela talo. Aabaheeda la soo hadlay agtiirada, wuxuu leeyahay lacagtiisii, balse way iska diidaysaa. Meeshan ay imanaysa waxay rabtaa inay qaleer ay kiraysato ee ku noolaato. Kadibna khaayinkiina wuxuu imanaya oday tartan weligii, yacni sheefka cuntada ugu weyn ee khatarka ah iyo soo kiraysanaya. Markaas odayga uu yeelaya, balse wuxuu ka leeyahay gabadhaas maaragtay uu odayga sheekhaal awood u yahay waa in la soo dilo. Kadibna ani markaas ha qabalaa. Kadibna waxaan arkay ninka agteerkeena inuu imanayo gurigeygii soo badbaadiyo, balse odaygii aabaheeda ayaa ka hor imanaya. Odaygan wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa oday weyn baa raba inaad ku dhisa. Oday weyn waxaan ka leedahay oday weyn ilaa 4 sano, 4 sano intee ma 4 jir mayu jir 40 sano. Markaas la diriraysa aabaheed ay ka leedahay hantada ammaan isii weda mulaaqada kuda edbina wallahi. Kadibna khaayimiintii waa imanaysa odayga aabaheed, way ka faa'iideysanayaan, yacni waxay rabaan inay ka ogaadaan meesha ay joogto inateedu si ay u soo dilaan. Kadibna oday ayaa la soo diraya, balse odaygii casharaa loo dhigay mulaaqadina oo lasoo saarana oo laga leeyahay walle haddada imansiiya mulaaqada. Kadibna bastoolad buu soo saaranaa. Hagaana agteerkina badbaadina dibadka taqaana agteerinta markasta meesha bastoolada iyo meel ay dagaal jirto unbay joogaan. Kadibna aqalkooda keena waxaa jira wax yar bay ahayd bastoolada kugumay dhicin waa ku ag marta, adna waa suuxdaniyo. Xagaan ushiisi way sirisa, balse waxay arkaysaa inuu lugta maaragtay uu dhaawac ka yaho. Kadibna islaanta yar baa imanaysa oo macooydeed, yacni agteerka macooydii baa wax jira maanta wiilka gabadh wuu keenay, bishaaro bishaaro. Way soo ordayn say dhigta u maqlaan ee albaabka u dhigaan. Kadibna waxay ka leedahay yacni haddii adi aan ku lugtaada aan ku caafimaad siiyo lacag maysiin. Balse islaamaha si khaldana wax u fahmeen, surwaalka iska saari karaya, yacni si lugta u duugtay waxa u eegto, balse saameyn wax kale baa qaldaan, hadda wiil yar baa laga dhalay leedahay. Kadibna waxay arkaysaa lugta dhanba inay maaragtay uu sun uu kaga buuxo, sunkaasna adeerkii ugu wacan yahay sababtoo ah cuntada ayaa looga daraa. Marka wax kale ani haddaa aan kuu duugo lacag maysin haa. Isla markii yaraba cuntada soo diyaarinaysa, kursigana waa lasoo fariisinaa cuntada, laakiin caynkay cuntada adduunka oo qarmoon baa lasoo dhigay. Balse markuu saa cunaba caafimaad uu dareema, iftiinaa ka baxana waa kane muxuu yahay talow. Balse maalintii waxay kale hadda maalin kasta cunaysaa. Kadibna iyada way iska faraxsanaanaysaa, la aqalka weyna qurux badanaa bay leedahay. Awowgeeda la soo hadlay, wuxuu kale nayaa maxaa qabanaysaa, soo noqotaa ma oran, ha isku sheegin in aanu awow ku yahay. Markaa kale istaji awowbo anaa kaga manay, anaa ma isku sheegay mana ku imana ujeeda anaa intaa raacsada ka. Kadibna waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay gabadhan uu kaleeyahay yacni tartanka weyn inay ka qayb gasho ayaa raba. Odaygii khaayanka soo diray iyadana way yeelaysaa lacagna ku heshiinaysa $1 milyan oo kaleete. Ninkana waa la tuba maadaama gabadha soo dili waaye. Xajaasna odayga wuxuu kaleeyahay mushkilada male hadda iyadu ay timid awgeed meeshuu maraa marsiinaynaa.
Subaxnimadii habeennimadii joogtada waxay u keenaysaa cuntadii la oo kaleete. Markaa ka leedahay cuntadan cun, Macuudiin waxay tiraa waa cun, jacayl baa lagu soo kariyey, cun. Balse markay aragto Macuudiin way naxaysaaba. Balse asaga muxuu qabana? Uu cuna, caafimaadkiisa ku xiran. Isla markaaba iftiima ka baxa, uuna caafimaadaaba usha yareedan u tuura. Alla adduunka, cunto haddii la cuno lagu caafimaadayo, beri hore waa la caafimaadi lahaa. Kadibna waxay imanaysaa meeshii tartanka. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa maaragtay inay dadkii shaqaalaheeda ay nacayaan, ay leeyihiin maanta maxaa ku keenaa tartan weyn weyn waxa la galayo, waxaan wax yaroo dhicilo, wax yaroo dhaqilo ciyaaro maaha. Markaa wuxuu yidhi ani maha waa ku kalsooni qaba, maxaan iga qusay ninka odayga adeerkay ayaa imanaya khaanka, wuxuu yidhi saa ku badbaado dhulka ku caafimaaday. Markaa wuxuu yidhi waaba ogyahay inaad waxaan aad ka dambaysa, balse iska ilow. Isagana wuxuu keentay oday weyn. Markaa wuxuu yidhi gabadha yar ciyaalka meesha maxaa u keentay yaa oo isku khasaaraysa minaas ceebeysaa rabtaa. Markaa wuxuu yidhi ani ninkaa wata arag, ninka wuxuu keenaa 10 sano ka hor u haysta maqaaxiyaasha oo dhan. Yacni matalan waxaa waaye ninkani naagta agteeradeena odaygii ninkii ka badiyey ee khiyaano, yacni odaygan oo khiyaano u wataa, maadaama khaayan yahay waa iska taqaana khaayan walba khiyaano uu leeyahay, yacni inuu waxyaabo uusan sameeyo, inuu dad meesha u diro, inuu wax la dumiyo. Kadibna cuntada ayaa la bilaabaya. Gabadhana microphone way qaadanaysaa, waxayna dhahaysaana maanta waxaa imaa odayga soo gelin, odayga soo gelinaysa. Markuu soo galan wuxuu ku dhahay gabadhay iminka waa saa loo joogo meesha baxda meesha hadhow ka cala arki doontaa. Kadibna waxay leedahay maanta meesha makiinad mashiin baa la keenay, mashiinkaas oo cuntada qiyaasaya oo cuntada qiimaheeda iyo dhadhankeedaba. Kadibna cuntada markaasaa loo bilo, odayga horta waxaa lagu bilaabayaa qiyaas yar, bariis waxaa leeyahay intaasoo rubuc qiyaasa, wayna qiyaasiin. Balse iyada soo qiyaasaysaa muuse si yar xunimo qiyaasaysaa inta wixii kala farfaraysa, kala tuurtuuraysa oo daqiiqad buu ku qiyaasay. Kadibna odayga qiyaastii uu keenay, dad badan qiyaastii way keeni waaye, waana la saaray. Agteeradeena marka loo yimaadana qiyaastii wayba keentay, shaqaalayaasha afkayba tuureen. Yaa markaa uu leeyahay kuu u shaqeynaya, yacni iyada iyo agteeradeena shaqaale lamid lahaa, anigoo iska ogaa maha inay keenayso. Kadibna waxay ka leedahay odaygan afka qarmoona meesha aamusiisay, war buu ku daaliyey, sababtoo wuxuu rabaa inuu ka cabsiiyo. Kadibna shaqaalayaasha odaygan wuxuu ka yiri haddii aad rabtiin maaragtay inaad tartanka aad ku sii jirtiin oo yacni aad iga guuleysanaysiin waa joogi kartiin, haddii kaletana iskaga tagay, sababtoo haddii aan iga guuleysto waa ka baxaysiin shaqada oo dhan, waa ka baxaysiin maqaaxiyaashiin waxay dhaysiin. Kadibna cunto ayaa loo dhiibay, cuntada oo khayaarka mataqaana, khayaarka inta indhaha la saarto taasaa loo dhiibay. Taa waxaa laga yiri jarjar, hadhowna waa la mitirinaa. Yacni odaygan wuxuu helaa mitirkii loo baahnaa ee saxda ah. Kadibna waxaa arkaynaa dad badan inay mitirkii heli waayaan ee ka bataan oona la saaro. Kadibna waxaan arkaynaa agteeradeena mitirkii loo baahnaa in ka sii yar, yacni tinta timaha maaragtay xabad tin ah ayay laagtahay. Odayga indhuhu taaga uuna naxaan, wuxuu leeyahay waa hadda khatar baaba tahay, waa uu yareysanayay, hadda si dhaba kula shaqeynaa uu leeyahay. Yacni wuxuu u jeedaa inuu khiyaano rabo, inuu khiyaanadiisa soo saaro. Cuntadana mashiinkaara ma arkaysa meelaha yar ayaa qaxeynaya. Odayga yaran uu caroodo khaayinka, waana iska taqaaniin khaayin inuu caroodo, yacni marka dee laga guuleysanayo ogaado. Kadibna wuxuu dirayaa dad shaqaalaha si mashiinka dabka maaragtay bahalka horaanka dabka waa lagu kiciyey, cuntada lagu karinay si uu ka xumeeyo. Gabadha agteeradeena wuxuu ka leeyahay haddii aanan rabin maray inaad 10 sano oo dhan oo maqaaxida aad iskaga tagin, sababtoo waa kaa guuleysanay, iminka waa ka bax, iminka fursad haysata. Idina way diidaysaa, wayna ku adkeysanaysaa. Waxay leedahay wallayna awoodi usoo aaramahayni aniga mahalay ma iraahdo meel kale saaraa waa iska kaftaa, meel kale looma saaro, Korean waaye. Kadibna waxay ka leedahay oday waxa haysa soo saar, waan arkaynaa. Odayga awowgeedana teelad ayuu ka fiirsanaa, wuxuu leeyahay aniga gabadheeda waan u sheegay ninkan inuu khaayinayo, balse way maqli weyey. Mushkilad male, laakiin waa eeganaa, sababta odaygan awowgeeda uu ku kalsoon yahay agteeradeena inay wax cuntada taqaano, balse khaayinka kuma kalsoon. Arka hadda wuxuu sameeyey khiyaanoole, dabkii wuu ku qarxiyey, kadibna gacantii ayaa gubatay. Xaggaasna wuxuu ka leeyahay arag dabka yaraa waa garanaa sida loo shiday. Markaasaa leedahay cuntaa la tartamaa, qofkaa weyn afka looma dhigto, afka waa la dinsaday. Balse agteeradeena maxaa ku taqaanay inay madax adayg ay taho oo ani oo kaleeto meel ka qurux oo kale waaye. Kadibna cuntada ayay isku dayaysa inay sameyso, balse way sameyn kari leedahay, sababtoo gacanta ay wax ku jarjarayso dhanba way waxaysmatay. Odayga yaraan cunto yar qurux badan uu diyaariyay oo khayaara. Kadibna agteeradeena shooradii waa baktidayba, yacni shoorada dhanba mooyee wax baktiyay mara kolle shiniyaanku wax walba biisay way ku baktiyaan, shooraanka waxaa lagu baktiyay biisay u dhaantay miya. Calaa kulli waxaan arkanaa inuu ka leeyahay haya hada daqiiqad keliya ku hadhay, daqiiqada maxaa ku kara taqaanaa, maxaa ku waxaan kartaa. Markaasa gabadhan ay caroonaysa ay murugoonaysaana ee leedahay talo maxaa sameyn lahaa hadduu awoojo ila joogo.
Waxay arkaysa xasuusanaysa inuu maalin awowgeed uu dabka ka baktiyay, balse isaga uu dabka laba samaystay. Idana waxay isku dayaysaa inaa wixii kala samaysa bariis yar iyo naalo iyo salaad isku dhex ridaysaa. Gacmaheedana ayaa dabka la gashidaa, gacmaha haa saa arkaysa gacmaha la gashida. Umuuro kale waayo qolada Shiinayaanka wax kasta sameeya la yaaba. Kadibna waxay arkeen dadka oo dhan inay ku taageerayaan, maadaama odagan ay naceen, adduunka u naceen, sababtoo mar walba wuxuu dhahayaa, maaragtay, haddaad muxuu ahaa aad iga guuleysan kareen, imika waa ka baxa, haddii kale haddaad kaa guuleysto shaqada waa ka tegi doontaa. Kadibna bariiskii yaraa waa dhamaystay. Xaggana waxaan arkaynaa inaa mashiinka la geynayo cuntada. Cuntadiisa marka mashiinka la geeyo ee la irahdo lasoo qiyaasa, yacni marka meesha la geeyo, waxaa la arkaya inuu qiimo badan uu waxaan sameeyo, sababta waxa ogaana odaga adeerkii qaayinka inuu lasoo heshiiyeyba ninkan uu kaleeyahay mashiinka marka la geliyo odaga danfuu hela, balse agtiiradayna marka la geliyana xabad lay helaysaa. Odagan wuxuu ku helaa cuntadii uu geliyey $10,000. $10,000 cuntaa weligii ma aragta, waa mucjiso kale waaye. Gabadhiiba hadda soo boodsa haweeney naxaysa, odaga qaayinkay rabta inay la heshiiso. Kadibna bariis jiidka ayaa meesha la geynaya. Bariiskii markii la geeyna xabad lay soo baxaysa, yaa umuuro kale waaya. Kadibna gabadha kaleta iyada ee u shaqeey la joogtay ee iyada wax tustusaysay way ku qosqoslaysa. Waxay leedahay, iminka wadada meeshan iskaga tegay, meeshan wax aad ka helaysiin male, maqaaxidana waa la xira. Markaa kale war meesha fiirso, war leen baa haysaaye. Markii uu arkana, yacni bahalka mashiinka dhan ma qiyaasi kari waayayaaba lacagta la siinayo, mise 100,000 oo doolara la siinaa. Wuxuu leeyahay naagta beenale, isagaaba cuntada afkiisa ku socon, balse cuntadii dham uu dhamaynaa. Odaygu waa yaab, macaan badana uu leeyahay, weligii oo kale cuntada ma cuni. Kadibna qolo ayaa imanaysa, qolada yaa maaragtay cuntadii waxaa dee shaqo ku leh. Odaygana waa la xira, waxaa laga leeyahayna waa khasaarta. Odaygan kaletana waa la xira, sababtoo dad buu la heshiiyey ina maaragtay mashiinka dee lagu ciyaaro oo la khalkhaliyo. Xaggaasna waxa ogaana gabadhii odayga raacday inay soo ordas, ay leedahay, iga raali noqo, waa khaldamay, shaqadaha kusoo laab, balse wuu iska diidaya. Naagtan waxay ka leedahay awoodii ayaan kaaga aaraa, wayna jaraysaa gacantiisiina, sababtoo qofkii isaga iyo yacni ka guuleystay isaga ayaa xeerkaa dhigay. Naagtan iska diida agtaar inuu shaqo siiyo. Xaggaasna filimka noogu soo dhamaana, farxadna lagu baashaala. Naagtan waxaa arkayna inay madaxa taajiso ay ka faraxsantaana, sababtoo boqolaal kun ay qaadatay. Kadibna ninka wuxuu weydiinaya, haddana ka iyaaday ma wax xiriirin baa leenahay mise asxaabaan? Markaa kale walaalka ayaa daniya maxaa.